Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel ood naga dhegaysataan Raadiyo Itoobiya. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodob aan kaga hadlayno ilaalinta nadaafadda carruurta iyo ta deegaanka. Toddobaadkii hore waxaan ku soo qaadanay qodob aan kaga hadalnay ilaalinta nadaafadda carruurta iyo waraysiyo aan kaga hadalnay ilaalinta nadaafadda carruurta iyo daryeelkoodaba. Maantana waxaan halkan idiinku haynaa qodob aan kaga hadlayno ilaalinta nadaafadda carruurta iyo guud ahaanba xoojinta howlaha ilaalinta nadaafadda deegaanka, gaar ahaanna ilaalinta nadaafadda suuliga. Sidaan marar badan horay aan ugu soo qaadanay barnaamijkeenna Daryeel, ilaalinta nadaafadda carruurta waxaa mar kasta muhiima in laga hortago cudurrada faafa ee waxyeelada u geysta bulshada, gaar ahaana carruurta, kuwaasi oo ka abuurma nadaafad darrada. Jamiile Xeeriye waxay ka mid tahay haweenka ku nool magaalada Shiniile, kana mid a haweenka hormoodka u ah hooyooyinka ilaalinta nadaafadda deegaanka, mar kastana bulshada ku wacyigelisa ilaalinta nadaafadda carruurta iyo ta deegaankaba. Waana tan iyadoo ka hadlaysa guud ahaan daryeelka nadaafadda carruurta iyo ta deegaankaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. An magacayga waxaa la dhaha Jamiile Xereeye, waxaanan ka tirsannahay gobolka City, degmada Shiniile, qabalaha Sirwandi baan ka tirsannahay. Annaku waxyaalaha nadaafadda ee maxay ahayde caruurta iyo leyse 16-ka xidhmo ee caafimaadka baakeesh ee la dhigto, haweenka Shiniile way dhigtaan, way ka qalin jabiyeen. 16-ka xidhmo dhexdeeda waxa ku jira uunbaa maxay ahayde maad aragtay nadaafadan caruurtana la xidhiidha. Markaa sidaa aawadeed haweenku ubadka way daryeelaan, saasada way u kariyaan, maxay tahay xaartiraha way u dhaqaan, meeshay seexinayaan iyo nadaafadiisa iyo leyse xaar dhaqitiinkiisa iyo si walba. Haweenka maxay ahayde Soomaalidu awlaadda waa u firfircoon yihiin, horumarka way jecel yihiin, wixii nadaafadana way jecel yihiin.
Shan waqti oo waxaa jira in gacmaha saamuun lagu dhaqdo, haddii la waayana in dambas lagu dhaqdaa jira. Waa marka hore marka ilmaha laga biyo salada, waa marka kale marka raashinka loo kacayo in la diyaariyo, marka suuliga laga soo noqdo, waxaas oo dhan ayaa taxadir u baahan.
Waxa weeyaan taa way jirtaa, 16-ka xidhmay caafimaadka ayay ku jirtaa. Saabuuntu way taallaa suuliyada, marka laga soo baxo iyo gacmaha lagu dhaqdaa, kaadaysana maciid ama dambas buu ku dhaqdaa. Taasi waxay ku jirtaa caafimaadka, 16-ka xidhmay caafimaadka ku jirta. Maadaamo mashruucani uu ka shaqeeyo awlaadda daryeelkeega iyo caafimaadkeega uu ka shaqeeyo, waxa weeyaan 16-ka xidhmay caafimaadka qofka hadduu dhigto waxaan oo dhan ba u garanay totally siday u dhan tahay, hadday gama dhaq tahay, hadday daryeelka ilmaha tahay, hadday nadaafadiisa tahay, hadday khashinka xanuuna, maadaama imika xanuuna maadaamo ay socdaan. Khashinku wuxuu kala yahay labuu kala yahay, qalal iyo layse qoyaan buu kala yahay. Qalalku wax dhib uu keenaya ma jirto, qoyaanka iyo xanuunka laga qaadaya. Qoyaanka waxaa loo baahan yahay inaa god loo qodo, inaa la iska daho, maad aragtee, si uu diqsi uga soo kici, maad aragtee, uu xanuun darro kuu qaadsiin. Waayo isdaweynta kahortagga ka wanaagsan, inta la isdaweynayo xanuun kugu dhaco kahortagga ka wanaagsan. Haweenka Shiniile totalise u dhow horta way qabaan 16-ka xidhmay caafimaadka way qabaan. Aqal ayna dekabani ay saabuuntu caagadda intay ugu xidhan tahay ku laadlaada wuu jirtaa de sarunta haddaan sheegona beena sheegin, soo ma ogid? Laakiin waa la qabaa dhibaatada imika taagan. Bilmatal ka soo qaad xaarka ilmuhu halkaa ku xaaray, diqsiga ku soo joogsaday, imse qof buu aafaynaya, in badan buu aafaynaya. Waa la garanayaa inaa la iska daho, inaa godkhashinaa la samaystay, godkhashinadaa la iskaga guro qushaashka ka qoyan.
Iyo laysaka kale la kala eego, daryeelka la kala eego, biyaha dixda laga soo dhaansanayo, biyaha kale weelasha kale lagu shubanayo. Maad aragtee inaa biyaha raagay dhibaato ay leeyihiin, inaa weelasha shirikaanada la maydho, inaa weelasha kale lagu cabayo la maydho, inaa nadaafadooda la iska eego, inaa cudurrada laga hortago. Waxa oo midha isdaweynta ka hortaga ka wanaagsan. Waa kaasaasaan. Waxaa jira horta inta u badan dadka isticmaala raadiyooda ama tifiyada waxyaalaha socda maanta, maadaama walba xanuunada ah xanuunada dilaacay laleeyahay, inta badan horta dadku la socdaa, laakiin reemiigu lama socdo. Anigu bilmatalimka waxaan allaa meel cidhfaan allaa meherad baan leehay, baadiyaha ii yimaada. Baadiyaha waxaan uga talagalsa nimooriyadana la siiyey inaan dhegaysiiyo, oy wacdigelin ka qaataan, oy taa ku baraarugaan, oy waxaani dhibaatadu leeyahay, maadaama dadka reemiigu ma ogade, iyakaana suuliye lahayn, iyakaa maad aragtee saxarooyinka dhulka lagu xaaraa oo caanaha xoolaha maxay soo lista oo inuu daqsiba ku fadhiista dhici karta. Dadka reemigana inaan baraarujino. Maad aragtee mashruucan qolada wadina waxaan ka codsanaynaa ka haween ahaan ina ilaa reer miyiga inay tababaro badiyaan oo dadka ay baraarujiyaan ayaan ka codsanaynaa. Annakuna ka haween ahaan, anugu ka Jamiile ahaan, inaan bulshadayada wacdi gelino oo wax u ballaarino oo 16-ka xidhmi caafimaadka sii fidino oon reer miyiga maxaa yeelay tababaro u qabanno ayaan maad aragtay aan rajaynayna. Waxa weeyaan ilmuhu ilaa intuu 5 jir gaadhayo horta inta u badan hooyaduu saaran yahay, laakiin waxaa jirta dadka u heli karaya daaradaha u xidhan leh, waxaa loo sameeyaa meelo caruuro ciyaar, meel ciyaaro qayra oo ciyaaro ay leeyihiin baa loo sameeya oo brotokoolkooga iyo nadaafadooda loo eegaa. Inta u badan dee magaaladu ma wada lihin dee taa, laakiin aabba horta waxba isagu ma daryeelo oo aabba ma hayo, laakiin markuu guriga joogo ilmo qof dee dadka waaweyn hadday leeyihiin waa lahayna, waa la ciyaarsiinayaa, maxaa yeelay maskax dhaqan celin oo waad aragtay ilmahan dee korsiintiisa wax u kusoo biirinaya ayaa loo samaynayaa. Maxaa yeelay kaan haysan inta u badan horta hooyo unbuu saaran yahay, cid kale lama wadwado, laakiin qofkii haysti waxaa loo samaynaya baaskiil yar ku ciyaaro, baabuur yar ha wato, qujuf yaroo nadaafad loo meel yaroo isaaqal yar loogu xidhay oo maad aragtay dee brotocool oo hagaagsan qofkiile horta uu u sameeyaa oo hooyihi aabbe iyo ilmo male, laakiin kaan heli karaynin inta u badan hooyaduu saaran yahay. Daryeelka nadaafaduna dadku ma wada la dee, ina way leedahay ina male. Inta aan lahayna waxaan ku samaynaynaa baraarujin wacyigelintan alaabtay ku ciyaaraan nadaafadooda la eego, brotokoolkooga la eego, meeshay ku ciyaarayaan, maradooda, waxay ku seexanayaan, maxay ahayday wejigooga, fooldhaqooga, cidiyahooga, adduunkooga inaa la eego.
Oo alaabta ku ciyaaraan nadaafadda la ilaaliyo, meesha ku ciyaarayaan, jidhka loo maydho, wejiga, tarakooma cudur baa jira.
Hooyada iyo xil saaran tahay. Mashruucanna waa baraarujin, waa aqli biiris. Annaka caafimaadka 16-ka xidhmo dhiganay ee maxay ahayday dad baan wacdi gelinaa leh, waxyaalo badan iyuuna faa'iido noo keenay oon ka fahnay oonan ogeyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna sharaxaad inaga siiyey adeegsiga musqusha iyo ilaalinta nadaafadda carruurta haween Soomaaliyeed oo ku nool degmada Shiniile, lana kala yidhaahdo Hibo Cawaale iyo Nimco Ayaanle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hibo Cawaale. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa nadaafadda maxay ahaydeen hooyada iyo ilmaheega iyo ta deegaan ahaaneedba. Marka waxa weeyaan hooyo walba waa in ay ku dadaashaa si ay nadaafadda gurigeega, teeda shakhsi ahaaneed iyo ciyaalkeegaba, si ay maxay ahaydeen nadaafadooda u ilaalin lahayd. Koobaad waxa weeyaan nadaafadda koobaad ee la qabanayo waxa weeyaan ee cudur walba uu kaaga badbaadayay waa maxay ahaydeenay qof walba oo guriga ka tirsan kniifka suuliga marka uu galo uu ka soo baxo inuu gacmihiisa iska dhaqo, uu iskaga meedho saabuun. Saabuun haddii uu waayana waa inuu iskaga meedhaa dambas. Dambaskuna guriga dhexdeeda ayuu noo yaalaa, waxaan lacag siisanayna maaha. Marka waxa weeyaan nadaafadeena waxay ku xidhan tahay waa gacmo meedhitaanka weeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Nimco Aye. Waxaan meeshan u dhimanay inaan ciyaalka barano nadaafadooda sidii loo ilaalin lahaa. Hooyada uur kalena waa inay maxayadaan ku dadaasho sidii ilmaheega maxayadaan kunka maalmood maxayadaan ugu soo dadaali lahayd. Kadib markay hooyadu dhasho waa inay ka dadaasho ilmaha nadaafadiisa, sida markoo kaleeto naaska markay nuujinayso hooyada, intayna naaska ilmaha nuujin ka hor waa inay gacmaheega dhaqdo. Hadda markaa kadib ilmaha naaskiisa siiso.
Kadib, maxaa la dhahdaa, nadaafadiisana waa inaan ku dadaalno. 6da bilood oo horeysana hooyada waxaan odhan lahayn, 6da bilood oo horeysa naas nuujinta hooyada ku dadaal. 6da kadib markaa ilmaha u ababi, biyana ugu darinaas. Hooyada waxaan uga, maxay ahaydaan, ugu celinayaa inay dhandhayalsan farxalku muhiim uu yahay, ay biyaha gacmaheyga biyo saabuun lagu dhaqdo intayna cuntada karin ka hor iyo inta ilmaheyga naaska nuujin ka hor. Waana muhiimadda ugu weyn ee dawana la heli karaynin weeyaan farxalku, dawana ka fiican. Waa inaa ubadka nadaafadooda horta lagu dadaalo. Waxaan sheegaynaba waxa weeyaan jirhkooga meedhashadooda, waa inaa gogashooda loo nadiifiyo, waa inaa jirhkooga la nadiifiyo. Markay ciyaalku ciyaaraan kadib waa inaa loo meedho oo la nadiifiyo, cuntada la siiyo. Waa intaa baan ka hadlayna hadda, wax kaloon ka hadlayna ma jirto. Hooyada farxalka ha ku dadaasho, muhiimaduna waa farxalka. Qashinka waa inaa layska gubaa. Muhiimadda koobaad waa inaan qashinka layska gubaa. Saxarada caruurtu ay ku saxarootay waa inaa, maxaydan, suuliga aan iskaga ridna. Haddii ay meeshu ayna suuli lahayn, hooyada waxaan ku waalinaynaa inay godow qado, ay iska aasto xaarka saxarada caruurta. Biyahana waa inay caruurteeda ka karkariso hooyadu. Muhiimaduna waa biyaha. Shuban biyoodka wuxuu ka dhacayo waa biyaha. Biyaha waa inay usoo dhaamiso, waa inay ka karkariso, u qaboojiso, waa inay ku shubto, maxaa la dhahdaa, ay u qaboojiso, waraabiso ubadkeega. Ama dawooyin. Dawooyinkana waa waxaan bini'aadan ka sugayno kolaanba. Waxa ugu muhiimsan inay iska karkariso. Wixii haddii dawadii heshan waa inay ugu darto. Hooyada waxaan odhan lahayn waa inay farxalka weel isa usoo dulqaado, gacmaha la hoos dhigta, u farxasho marka cuntada la cuno. Farahan qof jeermis le uskagala suuligii kasoo baxa waa la wada farxalanayaa. Farxalka waa inaa weel dusha lagaga daro, maxaa la dhahdaa, biyaha ee inaa weelkii faraha lagu gasho maaha.
In la caadaysto.
In la caadaysto.
Agteedana in lagu sameeyo.
Inaad baambadii lagu gamadhaqanay ambalesa weel jarkaana caag loo samaysto, saabuunta la dul dhigto.
loo sameeyo, loo
Haddii aan saabuun aan weyno calalana, waa inaan faraheena biyo dambaslaan ku maydhno.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Magacayga Carafaad Maxamed Dibow. Waxaan ka hadlaya anigoo gobolka City. Xilligaan hurdada ka kaco waxaan ku cadaydaa Colgate. Xilliga waan meedhaa, wejigaan fooldhaqdaa. Haye walaalayaalo, waan fiicannahay.
Markaad meelaha ku ciyaaraysaan, markaad ciyaarta ka tagtaan, gacmihiina intaan raashinka cunin ka hor ma dhaqataa?
Haa, waan dhaqdaa.
Oo markaad cuntadana waa iska maydhaa wax?
Haa, waan meedhaa maalinkii saddex jeer.
Mase maalintii saddex jeer?
Haa.
Ma jirkaaga?
Saddexda waqti.
Waqti aroortii iyo galabtii iyo duhurkii.
Haa.
Adna magacaaga?
Magacayga Abshir Ciise Daahir baa layidhahaa. Anigu markaan kubadda soo ciyaaro aan cuntada cunayo waan farxashaa. Markaasaa muma madhaa, waan soo maydhani, waan qadayni, waan seexani. Casarkaan soo kici, markaa ciyaaro waan maqribkan hooyani, haddana faraan iska maydhi, waan cashayn, waan seexan.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriya maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuun u jiifo madaxu waa liicayaayo wuxuu noqon ruux marooree. Ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo xiiqdheer muddo iyo jadeeco dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Ujeedkuna yahay kalgacal. Jacaylku hadduu indhaha kuwaagi meel qudhayiri, afkuna xanibay dartaa, ujeedkuna yahay kalgacal. Wadnahan ku oomaniyo xubnahan kuwa deecayba agtada ku diirsadee. Adkee, adkee, adkee ballantiyo axdiga. Adkee, adkee, adkee ballantiyo axdiga. Wadnahan ku oomaniyo xubnahan kuwa deecayba agtada ku diirsadee. Adkee, adkee, adkee ballantiyo axdiga. Adkee, adkee, adkee ballantiyo axdiga.
Dhegaystayaal, toddobaadkii hore waxaynu barnaamijkeenna Daryeel ku soo qaadanay waraysi aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiir dhinaca daryeelka caafimaadka bulshada u qaabilsan, sharaxaadna inaga siiyey ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo carruurtaba. Maantana waxa uu sharaxaad inaga siin doonaa guud ahaanba ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Markuu bulsha meel ay ku nooshahay, ma garanaysa, ayay caqabado badan baa imanaya. Caqabadahaasi amba dhinacii caafimaadka inta badan ha u badnaadaan oo ha ahaadaan caafimaadkii meelo badan kasoo wajahayaan, sida biyihii oo kale amba cuntadii oo kale amba ma garanaysa ayay meeshii lagu noolaay oo kale. Marka waxaa muhiima inay bulshada meesha ku nooli ay inta badan waxyaabaha koowaad ay kaga hortegi karta waxaa ka mid ah in ay samaysato jadwal maalin oo kale, aduu bishii maalin oo kale amba 3 ishoo kale, ina maalin u gaar ah oo wixii qashin ah la uruurinayo, meel gaar ahna la dhigayo oo dabeetana la gubayo. Haddaanay dowladi ifan xitaa waxba kasoo gaari karin amba aanay waxba kaga lug lahaan karin inay bulshada caafimaadkooga iyo daryeelkooga wax ka ogaato amba waxay ka qabato kor u qaado, waa inay bulshada meesha degani ay maalimo u gaaroo astaysan aya ku samaystaan, waayo saameyno badan bay leeyihiin. Amba quraarad ha haato amba bir ha haato, marka meel la dhigay ee wixii la isticmaalay disposal la yidhahdo, haddaana meel u gaar ah la dhigin oo marka meel u gaara la dhigana maalimo gaar ah aan la kantaroolin, meesha laga remove garayn, saameyno badan bay leedahay. Caruurta ku ciyaari kara oo wax kasta oo disposal, solid disposal kasta oo la tuuray, marka la turo dhulka galo, bacteria ayaa dahaarmaysa. Marka bacteriyadaas marka ku dahaarmato, dee ilmihii yaraa wuu qaadan karaa, afku gelin karaa amba wuu mudi karaa. Marka uu mudana waxa la yidhaahdo tetanus ayaaba inta badan ka iman karta, qofkii infected ku noqon kartaa oo ilmihii yaraa qaadi karo. Kadibna tetanuskaasi toos ayaabay maskaxda ula xidhiidhaysayo, neurology cases complicated ah buu caafimaadkiisa sii noqonaya. Marka qodobka koowaad aan kusoo koobaya arrinkaa ayada ah ee ummad bulshadaasi ay kaga hortegi kartaa waxa weeyaan inay maalimo gaar ah astaystaan oo ay qashinkaa isku dayi karaan inay maalimaha oo lala sameeyaan, lagu ururiyo laguna gubo.
Wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo weliba ta deegaankuba ahmiyadda waxa ay saaraan xanuunka oo la daweeyaa waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Taasi maxaad leedahay?
Sida ma garanaysaa, marka xanuun marka caafimaad la qeexayo, caafimaadku waxa weeyaan markuu qofku mentally ahaan, maskax ahaan iyo physical ahaan oo muuqiisii iyo noloshiisii intuba ay wada dhammaystiran yihiin ayaaba la odhanaya caafimaad. Marka caafimaadkana inta badan wayna aragnaa inakuyo qofku markuu xanuusto un bayna aragnaa, laakiin haddayna gaar ahaan Soomaali nahay ma isweydiino xanuunkani sideebuu ku yimid iyo markuu imanayay maxaa looga hortegi waayey. Marka mar kastaba waxaa la yidhaahdaa prevention better than cure, oo Tahay ka hortagiddu markasta waxay ka fiican tahay daweynta. Markaa markasta aynaga maqan ee ayna luminay waxa weeyaan su-aasha ayada ah ee sideebaa looga hortagi karaa. Marka in kasta oo xanuunka laga hortago, markaas unbaa xanuunka la daweyn karaa. Marka haddana waxaan layskuba hawlin markii hore u dhacayeyna laga hortago, marka dambena dawadiisu way adkaanaysaa, complicated bay noqonaysaa. Marka taasi waa qodob muhiima. Mar kastaba wixii karaankeenna ah ee dee iyadoo nadaafadda iyo xanuun iyo caafimaadba qofka Ilaahay baa hayaa la idhaahdaa, Ilaahay baa hayaynu ogne uu gacanta bila qofka uu ku jira inuu qof kastaaba naftiisa ka bilaabo. Markuu naftiisa qof kastaaba uu ka bilaabo, wax kastaaba waxa weeyaan protected bay leeyihiin.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee daryeelka caafimaad. Waxaa jira bulsho badan oo barnaamijkan ku xidhan oo ku dhageysanaysa. Dadka inta badan barnaamijkan ku xidhan waxay u badan yihiin dadka reer guuraaga oo si toosa laanta afka Soomaaliga ee Radio Etoobiya uga dhageysata. Waxaana soo galnay xilli roobaad. Xilli roobaadka sidaan ognahay waxaa yimaada matag iyo weliba shuban biyood ama matag deg dega oo ku dhaca xilligaasi saameeya. Bulshada ku dhageysanaysa maxaad wacyigelin aad u fidinaysaa inay ka fogaadaan xilli roobaadka, biyahaasi iska karkariyaan, dawooyinka loogu talagalay ay ku daraan oo kale tusaale ahaan? Maxaad ku wacyigelinaysaa barnaamijka maadaama gabagabo yahay?
Waxaan ku wacyigelinayaa dadkayga dhegeystayaasha sharafta leh ee gaar ahaaneedna guuraaga ah, maadaama xilli biyo xilli roobaadkii ayna hadda galnay, waxaa jira xanuunada commonka ah ee inta badan caanka xilligan ku ah, waxa weeyaan sida xanuunada la yidhaahdo dhaariyada, shuban biyoodka xanuunada la yidhaahdo, iyo kalooraha oo isna xanuunadan fida oo ka mid ah un kuwan xilli seasonal acute infectious disease la yidhaahdo, xilli roobaadka xanuunada acute ku dhaca bini-aadanka uu yahay. Qodobka koowaad een ka wacyigelinaya bulshadayda kulana dardaarmaya waxa weeyaan, sidii aan horeba usoo sheegay, meelaha biyaha laga cabayo iyo meelaha qashinkii oo laba ahon hore usoo sheegay la dhigayo amba lagu gudanayaa inay mar kastaba ay u kala fogaadaan, maadaamana biyihii ay reeguuraagi ay cabayeen inta badan aanay helahayn, ma garanaysaye, anti infectionkii infectionskii ay dawadii ay ku darayeen maadaamana la helahayn. Muhiimadda koowaad ee mas-uuliyadda saaran ee ay gudan karaan waxa weeyaan inay kala fogeysaan meelaha biyaha ka cabaysaan iyo meelaha qashinka la dhigayo. Qashinkaasi amba kii bini-aadanka gudaheena kasoo baxaya ha ahaado, amba kii ayna isticmaalayna tuurayna ha ahaadaan. Labada qodob ayaan kusoo gebagabaynayaano aad iyo aadna ugu muhiima mar kastana ina intii, ma garanaysa, idinku aad muhiimad labada qodob siisaan ayuunbaa inaad xanuunadan degdega u fida aad ka hortagtaan amba aad iska difaacdaan ay ku xidhan tahay.
Waa tahay dhegaystayaal, markana ku soo dhowaada fariimaheennii gaagaabna.
Kule dadkeenu waa dad nadaafadda jecel, dad muslimna waan nahay, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inayna mas-uuliyad iska saarin qashinka wixii dhaafsiisan gurigooda. Qofkii guri nadiifa oo wanaagsan isagoo kasoo toosaya, haddana jaarka meesha ku soo baxo, waddadu soo maray, waxaa laga yaabaa qashin badan inuu yaallo. Marka dhaqankaas nadaafinta dowlad keliya laguma hadlayo, dadku waa inay qaataan dhaqan iska nadiifinta qashinka, waayo qashinka xanuunuu keena, cudurruu keena, waa la wada garanaya. Dad muslimna waan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid waliba inay meesha ay joogto, iyadoon dowladdu ugu baaqin, iyadu isxilqaanto oo ay qashinka agteeda mar walba toddobaadkii ugu yaraan hal mar ay si ololo oo kale iskaga nadiifiyaan.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana, inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Hobeyaado hadalba ma aha, do hadalba ma aha. Hoyo dhalaanka lagu hodaay, kalagu hodahaye. Hoyo samiyo khayr baa dambahayne, khayr baa dambahayne. Hoyo sadboraabiso sidahay, isoo sidahay. Hoyo maseel selkaad run mooday, selkaad run mooday. Hoyo markaad dhalateed dhawaaqday, laateed dhawaaqday. Hoyo runtii dhaaxan baa iga duushay, anbaa iga duusha.
Hoyo gardaraanay goobe ma ohoydo, dee goobe ma ohoydo, ya garteeday sheegatahay. Hobey hobeya, hoya hobeyaado hadalba ma aha, soo hadalba ma aha, hoya dhalaanka lago habahay. Hobey hobeya, hoyo mageelibaha arooray, libaha arooray, hoya arooro imanba waayey. Hobey hobeya.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeen Daryeel oo aan maanta ku soo qaadanay ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo waraysyadii aan la yeelanay haweenka ku dhaqan degmada Shiniile iyo Faysal Cumar oo ah khabiir arrimaha daryeelka caafimaadka bulshada u qaabilsan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Kan xiga intaan ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.